Shirkadda daabacadda casriga ee Dayax Jad oo qeyb lixaadle ka qaadatay daabacadda iyo sidoo kale soo bandhigidda carwada sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sanadkani, taasoo noqonaysa sanadkii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco, ayaa si lixaadle uga qayb qaadatay bilicda iyo qurxinta boorarka ay ku soo bandhigayso. Sidoo kalena waxa ay dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu baaqday in ay ka qayb qaataan qiimo dhibis ballaaran oo shirkaddu u samaysay 20% si ay bulshadu uga faa'iidaystaan. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dayax oo bulshada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan intay socoto carwada qiimo dhibis ballaaran oo shirkadda Dayax Jad oo noqonaysa shirkadaha ugu waaweyn ee dhinaca daabacadda ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco.
Dayax Jad waxaan u haynaa run ahaantii bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Burcaba adeeg hufan iyo qiimo dhimis aad iyo aad runtii u maaquul ah oo aan runtii bulshada gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu baaqayno. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Dayax Jad, daabacadaheeda kala duwan iyo qaybaheeda kala duwan, inay adeegayaga run ahaantii aan u haynaa oo aad u ballaaran yahay, qiimo maaquul aan u hayno, adeeg hufanna aan u hayno. Waxaan kaloo run ahaantii aan ugu hambalyaynaynaa macmiisheeda sharafta leh sida wanaagsan ay ugu qanacsan yihiin ama ay uga qayb qaataan ama ay wax noogu sameeyaan ayaan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa dhammaantayo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Dayax Jad, marnaba ha moogaanina.